Xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Faafi, Mudane Cabdikariim Cusmaan Maxamed, ayaa dowladda eedayn dusha oga tuuray, isagoo ku dhaliilay in Soomaalida aan loo aqoonsanayn in ay muwaadiniin yihiin, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay fikrad khaldan.
Marka aniga waxaan leeyahay dowladdaanadan Kenya shaqadan shaqa aa karaysiin ma aha. Run baa fiican mugta. Waxay aaminsan tihiin Soomaali inay shufto tahay, waxay aaminsan tihiin Soomaali inay reer Kenya ahayn. Markaan tegey Kamuudi, ani waxaan tegey galab 10 saac baan tegey galabnimo. Dadkii waan wareystay, waan la sheekaystay meesha deganaa. Bertii baa aragnay lagu dhuftay, waxaa aragnay stationkii la gubay, hataa ari bay laayeen. Hataa cunug waxay u dustay xabadda mudulo, cunug way ku dhacday. Afar neef baa ku dhimatay meeshii, dhowr neefna dhaawac baa ahayd. Ama meesha joogo waxay la socday wasiirka Shaale ayaa waxaa noo sheegay amin ay marayso shanta iyo barka meelahaas, se 11 saac iyo barka ayaa noola sheegay nimankii inayba xoolo qalanayeen ay joogaan Daaddeere, Daadbol, Daadbol meesha lahayn. Waxay u jirtaa Kamudey 23 kilomitr bes. Nimankii markay waxay samayn kareen ay sameeyeen, waxay wateen inta qori weyn bay wateen. Hadda hire aad u garana shuftaa umayn. Wuxuu dhahay RB maxaa lahay, RPG, RPG bay wateen. Qori waxay aadeen afkiisa meeshii booliista ay deganeed. Laba aakana waa lagu ilaalinayay, laba dhinac baa laga jiifay, ilaa waxaa la qoriga waa la ilaaliyay, aad baa loo jecel yahay. Markii xabadihii meesha ku dhaceen inta leegyihiin waad leeyahay tuur tuur bay noqdeen, tuur. Subaxii markuu wax dhacay, ana habeenkii waxaan la hadlayay 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo. Markuu wax dhacaya Kamudi baan la hadlay, aan Nairobi joogo, way ii warramay. Xabadda maqlay dhacaysa. Dowladdii OCPD wuu soo hadlayay, kii Bura joogay, kii Gaarisa joogay wuu ka warhayay. Waxay dhahay nimanka ma baxeen, wametoka, wametoka. Si saa u lahay waa beri. Markuu waa beri inshaalla iyo waxaan la soo hadlay chairmankadii, way yaaseen. Markasaas waxay tukadeen iyo jigra meesha lagu duulay bal meesha kasoo warramaan. Markay meesha tageen, dowladda Kenya ahayd wax ka maqnaa malaha, 100 iyo xoogaa bay ku tegeen askar. Nimankii mur baa ka baxaysaa Kamuudi oo kor aysa daadbulaysa, murti bay qaadeen nimankii, waa iska laweyne, wax la hadli oo Ilaahay ume ma jirto. Markii ay shaqada dhamaysteenna wadaday qaadeen. Dowladda Kenya dowlad baanay leeyihiin, helicopter ma qabta miya? Aniga seedigay Maxamuud Axmed waa ka intuu fadhiya, kabtan waxaa jira meesha militariga ka baxay, wuxuu shaqayn jiray helicopter weyn jiray, dhihi jiray 50 acre bari saa maqli jiray. Hadda ka hor isagoo madaxa xabad tukaana iyo inta kaga dhici gaartaan uu dhiman gaaray. Diyaaradda aw sama taalo, ciidamadii suma joogaan, taangiyo suma joogaan. Marka anigu waxaan leeyahay wax dowlad aan ka sugayno malaha. Rumaa tasbeen arrintanayto. Cowlahan 100 nin ha keeno, Samodal 100 nin ha keeno, Cawdaaq 100 nin ha keeno. Dhulka anaga malena isbelay marumaa saben maga naxayna. Haddaan ka naxayno dhulkaana oon tashano,